Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa bahda ciyaaraha. Waxaanu falanqayn doonaa kulanka xiisaha badana dhex mari doona xulkeena qaranka Soomaaliya oo la ciyaari doona dhiggiisa Aljeeriya. Waxyaabaha ku saabsan kulanka, saadaasha, wararka kooxaha iyo dhammaan wax kastoo aad rabto inaad ka ogaato kulankaas ayaad halkan kala socon doontaa. Fadlan, si aad wararkeena mar walba u hesho, page-keena follow soo dheh, YouTube-kana subscribe soo saar. Xulka Aljeeriya iyo Soomaaliya ayaa galabta oo Khamiisa ku kulmaya garoonka Nelson Mandela ee magaalada Baraki, isreebka Koobka Adduunka 2026. Kooxda martida loo yahay ayaa isha ku haysa inay boos ka hesho dhacdada ugu weyn kubadda cagta markeedii shanaad, halka kooxda martida ah ay bartilmaameysanayso markeedii ugu horreeyey abid Koobka Adduunka. Aljeeriya ayaa barbaro ka heshay kulankeedii saaxiibtinimo ay la ciyaareen Faraacinada Masar, waxayna ciyaartu ku soo idlaatay barbaro 1-1 ah ciyaar ka dhacday garoonka Xasan bin Sayid Stadium 16-kii Oktoobar. Aljeeriya ayaa loo diiday guusheedii saddexaad oo xidhiidh ah, saasoy tahay haddana waa guuldarro la'aan mid kasta oo ka mid a 11-kii kulan ee ugu dambeeyey laga soo bilaabo bishii Nofembar 2022. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa barbaro goolo la'aan ah ku garaacay dhigooda Mediterraneanka Libiya markii ay kooxuhu wada ciyaareen ciyaar albaabadu u xirnaayeen 19-kii Oktoobar. Macalinka qaranka iyo wiilashiisa ayaa ku guul daraystay inay shabaqa soo taabtaan kulankii afaraad ee xiriira, laakiin markii ugu horreysay oo ay shabaqa soo gaaraan ayaa ahayd 2019-kii, iyadoo haatan ay sideed kulan oo xiriira guuldaraysteen dhammaan tartamada. Xidigaha Ooshiyaanka ayaa doonaya inay xaqiijiyaan soo laabasho taariikhiya, iyaga oo aada ugu hamuun qaba inay dib ugu soo laabtaan waddada guusha, inkastoo aysan sahlanayn in laga hortago Mahrez iyo Algeria wakhti xaadirkan. Xulka qaranka Algeria ayaa lixdii kulan ee ugu dambeeyey saddex ka mida bediyey, saddex ka midana barbardhac galay, halka xulka qaranka Soomaaliya lixdii kulan ee ugu dambeeyey shan ka mida guuldaraystay, kulana uu barbardhac galay. Ciyaaryahanka kabtanku ah xulka qaranka Algeria, Riyad Mahrez, ayaa 11 gool oo toosa dhaliyey 13 kulan oo ciyaaray xilli ciyaareedkan, halka ciyaaryahan Farxaan Axmed uu yahay ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee Soomaali ah oo shabaqa soo taabta tartan caalamiya. Haddaba caawa ayay iska hor imaan doonaan Riyad Mahrez iyo Farxaan. Yaa badin doona ayay kula tahay kulankan xiisaha badan ee qaranka Soomaaliya iyo Algeria dhex mari doona?